Kadaaligun bay noqon lahayd. Cid lama arkin, nobody lama arkin. Adeer, annaga nafaam adeer, annagu reedidi baa nala dhahaa. Keliya waxaan u dagaalamaynaa qadiyadda Suldaan Wabar. Dhagaha fura, systemka Hargeysa baan la dagaalami karnaa. No way wax kalaan ku dagaalamayno. Wallaahi bilaahi tallaahi ino shaksi reer Dudubi nagaga dhimanayn malayacni. Annaga habeenkii xala tegey keliya waxaan ku dagaalamaynaa waa qadiyadda Suldaan Wabar. Waayo, taa maxaan ugu dhimanaynaa? Berritool calan baanu yeelanaynaa iyo maamul. Hay, laakiinse annaga beenbeentan iyo khiyaaligan adeerna lama waalayo. Dagaalka raggii sheegayo dagaale galaba bilaabmee. Haddii kale qol soo furta, waa in qolay soo furaan reer Nuur, waa ina Makaldheera soo furo, waa ina Aadan Yooniskii nagu caaya TikToka soo furaan, reer Nuurkiina caaya waa inay soo furaan, raggii dumarkoogii waa inay soo furtaan, Maxamed Casi waa inay soo furtaan, Habar Cafaantii faanka badnayd iyadana caayaysa waa inay soo furato. Dagaalkii aad sheegayseeni wuu socdaa. Gidabuursiyow, baxa bololtegaani leenahay. Haddaad tegi weydaan, hadli weydaan, iminka waxaan eegayey wadisabyadan, waxaan eegayey beijijkoo dhan baan eegayey dhammaan. Waxaa le wixii beijaa baan eegay, xitaa ishqi baan eegay, muu soo qorin, muu soo qorin. Xitaa ishqi baan eegay. Bal waxaan eegay bal inuu qoraal qoro oo uu dhaho dagaal baa ku bilaabmay reer ka mida reeraha Gidabuursi, gaar ahaan Jibriil Yonis, inuu dhaho ha la soo gurmado. Xitaa ma qorin. Waxaana lagu wereerinaya darana sayna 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 dagaal xariir xariir waxaasaa nabla aw beentii faataabugti aaway. Xaqiiqda waa tanan ka hadlay.
Faahiyo, dhegeyso.
Ilmaadee reer dagaalka niyo gala haddaad galaysaan, haddii kale aniga hay wereerininaya. Ilmaadee reer ya gala gala gala.
Waa niyow, nimanka reedidu waa niman Gadabuursiya, may fahanti? Maanta furintii lasoo galo ee mataqaanaa haddii balo lasoo galay, laasim inta kalena insha Allah way ka bilaabmi doontaa. Oo nimankan waa nimankaa badheerhka ku socda ee mataqaanaa adiga oo koonihii ugu xigay oo bolol fadhiyey kaa soo bilaabay. Markaa sidaa laajigeed dee horta Saylac iyo way aniga way ii siman yihiin aragtidayda iyo bololi, waana dhul Gadabuursi. Adiga shakhsi ahaantaada Faahiye, reer Dudubna ma ahad reer shisheeye, waa reer Gadabuursi oo weliba Jibriil Yoonis, may fahante? Haddii uu dagaal lagu soo wajahana dee Gadabuursi dagaalka waa galay, qasab buu ku yahay. Oo Saylac iyo Bololi waa laba siman weeyaanoo Gadabuursi u siman, waana dhul Gadabuursi. Sida Saylac looga hadlayaa looga hadli doonaa. Adigase taadaan u soo noqonaya, taasi waa ta Gadabuursiga.
Eeg, aniga ha igu mashquulin shakhsiyadayda inaadeere.
Ha igu mashquulin Maaha dee, ha igu mashquulin maaha.
Dameena Aniga eeg, aan sare dhegaysano.
Faahiye. Runta maad ka dhigidaa horta inaade.
Ilmaadeer Mayana, anshaxow, anshaxow, inaadeer, anigu shakhsi baan ahay afkaar aaminsan. Afkaartayda ama qaado ama diid, waa xor baad u tahay. Aniga waxba ha igu mashquulin, anu aabbihiin ma ihi.
Waay aad u leedahay markaa dagaalka gala, sideed u odhan kartaa?
Dagaalka gala waxaan u leeyahay shalay baad nagu waasheenay. Waxaad nagu waasheenaysa waxaan u sheegay run maaha. Anigu shalay tii aan ku taagnaa baan maanta ku taaganay. Shalay waxaan ku taagnaa tolkii reer Dudub dagaal ma galayo aanan Gedabuursi diyaar u ahayn. Sabab waxaa laygu lahaa Gedabuursi baa dagaal u diyaaray, soo maa? Gedabuursigii dagaalka u diyaarka ahaa aaway haddaan beenaalahay?
Waay Maanta aad u gashay waa yahay.
De horta waa inaad i fahantaa. War haddii anigu aan beenaalo ahaa, Gedabuursigii aan arka dee waxaad igu tidhaahdaa Faahiyow, ciidan baa gurmaday oo maanta 200 oo nin ama 100 ninoo ree Axmeda halkaa ka baxay, ciidan Jibriil Yooniso 200 oo nina halkaa ka baxay, saadkii baan dirnay, igu dhe, igu dhe, reenuurkiibaa soo baxay, igu dhe, Makaydheeraa soo baxay, wanna kaa igu dhe. Markaasaan ku dhe allailahi waad fiicantihiin, laakiinse futadii aabbihiin baad gasheen halkii awalba aad geli jirteen markaan anagu dagaalami jirnay baad iminkana ku xarooteen. Dhakh afkuna intaasuu ini leegyahay, irbadna caarama gelisaan baan maqli jiray
Waryaa ay dhegeyso, waryaa.
Dagaalka gala hordooniyo.
Waryaa ay dhegeyso, miskiin baa tahay, wallaahi bilaahi.
Dee markaa in adeer dee waan kaa degi markaa ima fahmi karaysid.
Horta dhegeyso Faayow.
Horta ima fahmi karaysid, brother.
Horta ina adeer waxa runta la
No, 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 no. Aniga ima fahmi karaysid, brother, ima fahmi karaysid. You can't.
Ina dhegeyso.
You can't.
Waad hadashay inaadeer bahasha adeer dhidid kuuskuusan bay kaa keentaa.
Maad, anu waxaan ka hadlaya mama fahansanidba.
War tolkaa oo shalay ee dhegeysadii ahaaye, war shalay tolkaa oo waxaas Dena dhegeyso, muudka gal.
Anu Docof moogti.
War tolkaayo ama reediduba ahaado.
Ama Gadabuursiga kala ahaada ama Jibriil Yoonis kaleba ha ahaadee, tolkaayoo aragtidiisu ay siisay aya damaca cad ee lagu soo wado oo ka hadlayay baad lahayd kadaabiin baad tihiin. Maxaa adiga raaskaagii ka bilaabay waaye saaka haddaanaad adigu kadaab ahayn?
Eeg, eeg, waxaad eeg, ifaham, mid baynu weli labadeennu isku fahmi laana. War anigu shalay fikir baan qabay, fikirkii shalay aan qabanay iminkaan qabaaba, oo aan waxaan aaminsanahay in lala dagaalamo jabhadda Somaliland. Anu afkaar baan qabay, oo afkaartaan qabay waxay ahayd: war buuga ku dagaalamina, war wax malayacniyaa ku dagaalamina, war ku dagaalamaa afkaarta saxda ah ee Suldaan Weer aaminsan yahay, oo ah inaad maamul goboleed yeelataan, inaad sharaftiinna ilaalisaan, inaad dhulkiinna ilaalisaan, oo ku dagaalama hab dowladeed inaad u dagaalantaan oo maamul u dagaalama. Tiina iminka waan aaminsanay. Inagu laakiinse waxaad aaminsanaydeen Ciisaan la dagaalamaynaa. Dee Ciise haddaad la dagaalamayseen oona dagaalkii Saylac ka bilaamin oo uu Bolol ka bilaabmay, dee galo horta Bolol. Haddaad Bolol geli weydaan, dee Saylacna ma galaysaan bay ka dhigan tahay. Waa inaad fahantaa aniga pointigayga niyow. Haddaanad pointigayga farina, ii keen aabbaha, aabbahaaba ii fahmayaad wuxuu caananugaatee. Ima fahmaysaan aniga pointigayga. Waa inaad fahantaa waxaan kaala hadlayo. War shalay haddii aad u baahnaydeen dagaal qabiil, war dagaal qabiil Bolol buu ka jiraa, orda Bolol tegoo ka dagaalama. Haddaad ka dagaalami weydaanna, dee wixii shalay aad noo sheegayseen baa beena markaa. Haddaad laakiinse Bolol ka dagaalantaan, waxaan inii arkaynaa dad run sheegay. Run waa inaad fahantaa. Inamada yaraa xayraamiinta ah ee vampire kariska ahaa ee jaadka looga soo diro Minnesota, islaamaha buurbuuran ee candhaha waaweyn la uga soo dirayeen, nimanka uubarada ay uga soo dirayeen, ee lagu lahaa $20-kaa ku qayil, $20-kaa ku qayilo, shir jiraa'id qabo, ee beenta Boorama ku noolaayay. Dee maanta anagu reediri baano $20 uma dirayno. Qorigaaga soo qaadaan leenahay, hooyadaa siilka ka wase ayigu dhalay baan dhahaynaa. Odayga dagaalka rabee soo qaadaan dhahaynaa qorigaaga, oryaa iyo rasaastaada kaale dagaalka. Nafahan brother, anagu niman safaada manin, anagu 100 100 dollarna ma dirno. Dhiyutiin anigu inaan inay xuno wasakho Boorama jooga $100 u diri oon dhihi shir jiraa'id qabo? No, qoriga soo qaadaan leeyahay, baaster iyo baastar ku dhalay, adiga shalay qoriga jeclaaye. Ifahan brother, baasho halkaasay maraysaa inaadir ifahan. Waa inaad fahantaan, you take a reality guys, realityga qaata horyaada.
War adigu war idhegayso.
Dagaal ninka dagaal ninka ka sheekeeya fulaya, laakiinse ragga sideeda uga gaabsadaayay maanta runta ka anigu maanta ma arkaysaa iminka soo maxaan ku kala duwanay, maxaan ku kala duwanay sheeg.
War hay afkaarta aan ku kala duwannahay baa ah inaade afkaarta aan ku kala duwannahay baa ah. Adigu iyo odhan maysid dagaalka soo gal. War anigu waxaan ku dhahay Saylac iyo Bolooli way ii siman tahay. Furuntii dagaalku ka bilaabmaba waa tii kale.
Gal markaa dagaalka dee haba ila sheekaysan anige, aniga haba ila sheekaysana, dagaalka gal.
Idhegaysadee haddaba idhegayso. Dee ahaa idhegaysa inaadeer, waa la isdhegaystaaye. Afkaarta aan ku kala duwannahay, adigu nin reer Didu baa tahay oo Jibriil Yoonisa, waxaanad ka soo jeeday arrimaha Gadabuursi oo dhan.
Dame ani haba ila sheekaysana, dagaalkuun gal. Kama soo horjeedin anu arrin Gadabuursiye, afkaar baan qabaa baan ku dhaho, waa fikir waxaan aaminsanay, adna fikir baad aaminsantahay. Adigu waxaad aaminsanayd in Ciise lala dagaalamo, soo maaha? Wayba bilaamantee, dee gal baan ku dhahay, anu fikirkaa maan qabine. Aniga ha igu soo noqono, ha dhuumanina, dagaalka gal.
Anu aragti okay anigu aragtida kale qabaan kuu sheegaya.
May tu kale maad qabina, dagaalkaad rabtay dagaalka galniyo, ha meeraysan saaxiib, ha dagaalka gal walaal.
I dhegeysa haddaba, mid baan kuu sheegaya. Meel baan meel baan iskugu imani doonaa, i dhegeyso.
Meelna iskuguma imanayna, dagaalka galaan ku arka horte.
Waar ha i dhegeysa dee. Gadabuursigan anu han kuu sheego, waxaad rabtaa adigu sistemka Somaliland in laga takhalluso. Sax baad ku tahay, waa fikir wanaagsan. Sideese looga takhallusaya? Anigu waxaan dagaalkan u soo dhowaynayaa Ciise in lala galo. War Ciise afar aqal buu kaala degan yahay. Fooda hore barqa horeba haddii la istaro xadiid ku dhaafayaa niyo. Dagaalkani imika Ciisuhu wuxuu sabab u yahay ama u munaasib u yahay Gadabuursi, waayo Gadabuursi markuu dagaalkan Ciisaha la galo.
Inaadeer Laandheere, anshax may maqlaysaa Laandheere?
Yaa hadalka iga suginaade.
Horta inaar may maqlaysaa? Inaadeer, inamadii reer Boorama iyo hablihii Boorama joogay moobayladoodii ha soo qaataan, qoryana ha soo qaataan, ha yimaadaan Bolol, fidooyada ha inoo soo duubaan. Mujaahidiin cusub baa Saylac joogtay laba wiig ka hor. Mujaahidiin cusub baan rabnaayoo Bolol tegta inaadeer. Warku waa midhaaniyo, anigay werwareejin inaadeer, dee bilaa caleeg daa xiijin inaadeer, dee weli waan raadinayaa. Haddaad iman weydaan Bolol Geda Buursiyo, wallaahi haddaad Bolol iman weydaan, Haddaad Bolol iman weydaan sidaa Saylac u timaadeen, birtaan iniga aslaynaa. Ogaada, ininkaan inii imanaynaa annagu. Warwarkayga anagoo cadiya waryada waynu sugaynaa. Maxaaba layskaga faaniba? Ha car car Boorama ka iman waa soo bax.
Dagaaladii Dhulbahantuhu horeena galeen.
Dhaqsada waryaada.
Annagu reer Dudubba kuma naqaanay. Reer Dudub dagaalka soo gala markayna yidhaahdaan.
Hee.
Reer Dudub waa reer tolka iyo dagaalka soo gala markayna yidhaahdaanay furuntooda haddii lagaba tama roonaado, dee anu kuma ogin niman loo tawaawice Idhigeyso waryaa.
Oo waad ku daawanaysaan. Haye, na ammaan sida Habar Jeclada, Habar Jeclada la ammaanaayo.
Waar hana ammaanin annaga hana ammaanin.
Isaaqu ammaanaan. Eeg mayna may annaga na ammaan baan ka wadaa. Reer Dudubka ammaan sida Habar Jeclada, na ammaan sida Habar Jecladan dhadhimanay.
Waar haayna dhegeysatay hadalka in adeer nooga wada hadashay soo maaha.
Na ammaan. Haye. Haye. Reer Dudub waa laandheerayaal. Haye, way dagaalamaan.
War annagu nin reer haddaanu Gede Buursinahay kuma naqaana annagu nin reer Duduba.
Haye. Haye.
Weli waan ku raadinaynaa Faahiye meelaad taagan tahay.
Markaa reer Dudubka sidii Habar Jeclada loo markaa su'aalaan ku weydiiyo, reer Dudubka ma sidii Habar Jecladoo kale la dhihi, Habar Jeclada lagu dhahaa?
Aad reer Sheekh Isaaq tahay. Waa reer Dudub ina adeer.
Derbi Isaaq baa tiin.
Haddii Xariirad dagaal lagaga furo iyo haddii Bolol lagaga furaba waa reer Gede Buursiya.
Qaar dadkan aan la hadlayaay waa dad masaakiin.
Adigu se shalay Ciisaad ahayd. Waxaa dadka dagaalkaad soo gala leedahay waa nuucma.
Waniya weli iima fahmaysi kartid inaad ero may objectivekayga. Aniga objectivekayga ma fahmaysid. Ani objectivekayga ma fahmi kartidoo waxaad iska tahay nin inta yaree muraayadiis indhihiisu arkaanuun arkaa. War anu shalay waxaan ogaa, war anu shalay waxaan ka digaayey, war anu shalay waxaan dadkii kala hadlaya waxay ahayd, war dadkaa Boorama ka imanaya dagaal uma socdaana, hoosaasin bay u socdaan baan lahaa. War dadkaa Boorama ka hadlayay waa beenayaalayaal baan lahaa. War reerahaa beenta sheeganaya magacyada jinka la baxayay wax uma dagaalamayaan baan lahaa. War raggaa maanta dagaalka aloogayay wuxuu idhi ninka odaygii nin kuu rarayn. Waryaa waxaa idhi inuuna kuu rarin inaan kuu furi karin. Maantii taagantahay haddaba nin aanan kuu furi karin baa kuu raray. Waxaanu u baahannahay markaa islaamihii iyo habrihii reer Dudubka ahaa ee lacagaa lagaga guranayey Saylac maanta lacagihii ka soo ururiya. Islaamahan Geda Buursiga naasaha waaweyn iyo ragga ftada waaweyn qurbaha jooga lacagta ka soo ururiya oo Bolol rasaasta keena. Ma keenaysaan soo maaha? Guryihiinaa nilogu imanayaa markaa albaabkaabaan u banaynaynaa Ciisaha annagu.
Caawa waa nin reer Duduba hoo dhiirinaya caawa. Waaye wallaahi waa shambacayn. Caynku doonu hadlaa moogta. Caawa waa reer Dudubkii saxdii. Berri wuxuu noqon doonana Ilaahay baa garan.
Aniga iminka waan cadhaysanahay. Ciddan ka cadhaysanahay ma taqaanaa?
Haye.
Adaan kaa cadhaysanahay.
Maxaad aniga iga cadhaysan tahay?
3 wiig baan faankaaga iyo faataabugtaada ka seexan lahaa, iminkana waad dhuumanaysaa. Waryaa, waryaa, adoo miidhan baan kaa cadhaysanahay. 2 wiig baan kaa seexan lahaa, faankaaga iyo xaarkaaga iyo shubankaagaan ka seexan lahaa. Waan dagaalamayaa, iga qabtaay, waan dagaalamayaa, iga qabtaay, waan dagaalamayaa, ijiijiidaay, iga qabtaay baad lahayd. Waan ku qaqabanaynay, war joog, war joog, war joog.
Haye.
Wuu bilaabmay baalkii gal markaanu ku nidhina annagaad nagu soo roga celinaysaa. Waxaadna leedahay maxaad tiri baad leedahay dagaalaan ahaa oo seen u dagaalamaa.
War idhegeyso, idhegeyso haddaba.
Waa goorma?
Mid baan kuu sheegaya.
Waa too late waryaa, waa too late.
Haddaba tan
Vampires-kiyaa soo baxaan, vampires-kiyaa soo baxaan.
anigu idhegeyso Faayo. War yaa Ilaahay yaqaana. Ni horta Ilaahay baa ku afgaran kara horta qof bini aadani kuma fahmi karaba.
Wallaahi bilaahi
Ina adeerow tani anigu waa tii aan kaala doodayey weeyi.
Aniga soo maa,
Ee war cadowga inagu soo wajahan meeshuu doonaba ha ka qarxee.
aniga soo maa,
U diyaargalow taan kulahaa weeyi tan dhacday. Eed igala doodaysane xabadi ma dhacaysa aad lahayde bal xabad dhash ka siiya.
ma aniga,
Waad furuntii inagu soo furrayd idhegeyso.
ma aniga.
Dee hadalka nooga baxniyo ma islaam baa tahay maxaad la duryantaa horta? Waar tani waa taan anigu kulahaa. War arrintu sida way ka weyn tahay Faahiyow ka daa. Wayna bilaabmi doontaa. Ma dhacayaa tidhi dagaal. War ama Saylac ha ka qarxo, ama Xariirad ha ka qarxo, ama Bolol ha ka qarxa, ama Dhidhiid ha ka qarxee. Waxaan shalay kuu sheegaynay waa kan dhacay. Ee aduma maantaad Gadabuursi noqotay sawkaad shalay Ciise ahayd.
Halkaasaan isla fahmaynaa haddaba, halkaasaan isla fahmaynaa haddaba. Dhegeysa haddaba inankan yaree miskiinka ee caananuuga waa daba dhegeys. Halkaan aan iminkaan adu kuusii takhalusaanu anu horta adiga kuumaan soconba, kuwaanu socda waan aqaanaa, laakiin soon kusii dhex mari. Waryaa dhegeysa, waryaa, waryaa, dhidig sida dhidiga hayla sheekaysanina. Waryaa, dagaalku Itoobiya ka dhacaya, kama dhacayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa la idhaahdo Soomaaliya dagaalku kama dhacaya, Bolol buu ka dhacayaa. Huunada Booraman la hadlayaa.
Waryaada huunada Boorama la hadlaya anigu. Huunada Booramay dagaalku wuxuu ka dhacayaa Ethiopia. Is not wixii Isaaqu inagu maamuli jiray eed qashinka ku ahaydeen, eed masaakiinta ku ahaydeen, ee gobolka Awdi la odhan jiray, eed addoonka ku ahaydeen. Raggii joogay Ethiopia ayaa dagaalamaya. Deegaankuna waa deegaankii Ethiopia, deegaanka dagaal ka socdo. Inaga huuno soo dagaal maynu rabin, soo dagaal maynu rabin. Ta dagaalka soo galaan leh anigu. Haddii dagaalka Bolol aad ka hadhaan, hadda fiiriya hadalkayga wakaa, haddaad dagaalka Bolol ka hadhaan, dee berri toole ogaada dagaal nooga sheekayn maysaan. Anigu dagaalka Bolol maanta ka bilaabmay waan soo dhaweynayaa. Anigu dadka aad ugu farxay baana inuu Bolol dagaal ka dhaco, sabab ummaddaydaan ku tusayaa bal ummadda Gadabuursigu sida u fikirto. Waxaan eegayaa reaction.